Asalaamu calaykum Soomaaliya, waa salaamaya marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo arrimaha ICE sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeyso, gaar ahaan gobolka Minnesota, gobolka Ohio oo hadda la sheegayo inay kusoo bateen. Marka waxaan rabaa talo kooban oo ku saabsan ICE-tan inaan bulshada la wadaago, aniga ku salaynaya waxyaabihii aan ka baranay ICE-ta muddadii dhaweyd, dhaqdhaqaaqayada ay sameynayeen, dadka qaabka ula macaamulayeen, waxyaabahaas oo dhan. Aan ku horreeya horta ICE maxay naga rabtaa? Horta arrintan waxay salka ku haysaa saameynta cusub ee aan la soo baxnay ee gudaha Maraykanka. Taasaa kow ah, sida siyaasadda oo aan saameyn badan ku leenahay. Waxaa kaleeto sabab labaad ah qaabkan bulsho ahaan iskugu xirannahay ee aan u go-aamin karno amaba saameyn ugu yeelan karno magaalooyinka qaar. Waxaa kaalinta saddexaad ku jiro dadka siyaasiyiinta ah ee matalan golaha deegaanka magaalooyinka Minnesota meelo badan oo ka mid ah, sida khaasatan magaalooyinkan mataanaha ah, degmooyinka qaarkood ee ka mid ah ku guuleystay. Marka attentionka waxaa nagu furaayo waa horta saameynteena aan bulshada ku dhex leenahay. Marka la fiiriyo dadka kaleeto ee degan gobolka Minnesota, khaasatan dadka muhaajiriinta ah, waxay dadyo badan oo naga badan ayaa jiro. Asianku waa naga badan yihiin, bulsho badan oo kaleeto Mo la yiraahdo ayaa joogto, matalan Ethiopianku waa joogaan, adiga wadamo badan oo kale ayaa jiro, laakiin iyagu ma muuqdaan. Maxaysan la muuqan? Siyaasadda kuma jiraan. Marka siyaasadda aan soo kornay, kuraastan aan haysano, lacagtan la dhacay, matalan doorashadan aan ordayno iyo waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba badan oo horta attentionka nagu soo jeediyey. Waxyaabaha kaleeto attentionka nagu soo jeediyey, waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah Xildhibaan Ilhaan. Trumpna ma aqoonin Xildhibaan Ilhaan. Trump sidii laba dhoocilood oo dagaalamayso ayuu qofkii uu la dagaalamayo kama haro ilaa uu ka guuleysto. Waxaad ogtihiin gabar Falastiineed oo laga soo doono jiray, laga soo doorto gobolka Michigan, qeybta Muslimiintu ay degan yihiin, dadka Carabta ah ay soo doortaan, siduu ugu dheganaay ayay ka hartay siyaasadda. Markii dambena waa adiga waa is casishay, waana ka hartay howlahan. Kabacdi faraha laga qaaday. Muslimiin naga badana waddanka joogto, laakiin anagu far dheeraatayaan noqonay. Marka waxaan rabaa, waxaa kaleeto oo nalagu haystaa inaan nahay dimuqraadi, maadaama gobolkan ay dimuqraadigu ay haystaan. Gobolladii dimuqraadigu ay joogeen oo dhan waa gobollada targetka ah. Marka annagana waxaa target naga dhigay sababaha aan kor kusoo sheegay iyo dimuqraadinimada. Marka dimuqraadiga, maadaamaan markastuu codayna dimuqraadiga codkeena ay helaan, ayada taa ruuxeeduna waa sababahana lagu haystay ka mid tahay. Waxaa kaloo arrinta uga sii daray oo naloogu marmarsiyoonaya waa dhaqaalihii tirada badnaa la xaday ee matalan ee laga xaday dowladda, matalan xilligii COVID-19-ka, maadaama uu yaraa xilligaas isla xisaabtanku, dowladdu gacantay furtay. Marka lacagihii anaguna macaawinaan u malaynay, dad badan oo annaga naga mid waxay u maleeyaan macaawina inay tahay. Marka si xad dhaaf ay lacagtaasi matalan ay dadka ku dhex gashay oo dad badan uga faa'iidaysteen, tiina sumcad darro iyo dhibaato ayay keentay. Arrinta ICE iyo habdhaqankeeda, haddii ay ICE ku istaajiso matalan, wax badana loo yara iyo ayaa kasoo hadlay, laakiin waxyaabaha waxaan rabaa arrin aanan la daboolin oo aan la sheegin weli ayaan rabaa inaan muujiyo oon matalan aan sheego. Arrintaas waxa waaye, markii ICE ay ku istaajiso, waxaa la yidhi markii gurigaada soo garaacdo guriga ha ka furin. Waa xaq aad u leedahaa ilaa ay warqad ku tusaan maxkamadeed oo maxkamad oo judge soo saxiixay Warqadana waxaad tirahdaa maraayada iga tusa amaba albaabka hoostiisa soo geliya. Haddii aysan taasu dhicin oo ay adigoo waddada maraayo ay ku istaajiyaan, wixiina ayna guri ahayn, ay ku yidhahdaan gaariga daaqadda deji oo aada dejin wayso, ICE waxay sameynayaan daaqadday kugu jebinayaan. Marka meeshaas waxaa kaasoo wajahaysa dhowr khasaaro: in gaarigii lagaa jebiyo, in maraayadu ay amaba indhaha iyo meelaha kaa gasho, amaba jirkaada ay dhaawacdo, si kale kuu dhaawacdo, waa khasaaro labaad. Saddex, iyo adiga oo ay gaariga qasabkaaga soo jiidaan. Marka haddii ay kugu qasbaan, haddii aad muwaadin tahay iyo haddii aadan ahaynbo, oad waddankan sharciga ku joogto iyo haddaadan ku jooginbo, haddii gaari adigoo ku joogo ku istaajiyaan oo aad tiraahdo daaqadda ma dejinayo, daaqadda way kugu jebinayaan, daaqaddana way kaa soo jiidayaan. Marka marba haddii ku qabtaan, waxa fiican inaad isfududeyso. Waa ku hayaan, kollay kuma sii daynayaan. Marka intii jirdil, maraayadoo lagugu jebiyo, gaarigoo lagaa jebiyo, dhibaato badan waxaasoo dhan lagu gaarsiin lahay oo fursad ku heli lahaayeen qofkani difaac ayuu sameeyey ay hadhow kugu cudur daaran lahaayeen, isfududay. Cadaanka waxaad aragteen ICE ruuxooda markii la qabtay, booliska Chicago iyo magaalooyinka qaarkood ay ICE-ka qabtaan, gacmahay taaganayaan, labada gacmood ay dhiibanayaan, katiinada lagu qabanaya, ayagoon waxba la gaarsiin ayaa la xirayaa, weliba gacmaha gadaalgadaal taaganayaan. Dadka caddaanka waa aragteen, isma waalayaan markii la qabto oo lagu yiraahdo waa xiran tahay, labada gacmood ay dhiibanayaan ayagoon la garaacin, jug ayna gaarin oo aan la daqrin ayaa matalan meesha laga wadanaya. Kolley maalmo kabacdina waa lasoo dayanaya amaba saacada kabacdi. Marka taas waa mid. Haddii gaariga kaa istaajiyaan, gaarigaada ku jira ku istaajiyaan, badqabkaadu wuxuu ku jiraa inaad daaqada furto oo aad ayaga la hadasho. Labo, be respectful. Bini aadamku waxay kula dhaqmayaan, kula tacaamulayaan qaabkaad u tacaamulayso. Annagu maahin caddaan kalsooni isku qabo, dhulkiisii joogo, caytamaayo, amaba madow Maraykan ku dhashay oo wuxuu doono iska sheegayo. Ma ogtihiin daraasado badan waxay sheegayaan 80% dhalinyarada madowga hala laayo waxa loo laayo afxumadooda. Markii askari uu istaajiyo, kasoo taga ICE-ta, booliiska Maraykanku dhalinyarada ugu badan ay laayaan waa madow. Marka ay laaynayaan, sababta ay u laayaan dhalinyaradaasne waa afxumo, waa caytamayaan, maaragtahay waxyaaba aan munaasab ahayn ay ku dhahayaan askarti, waa booliiska caadiga xitaa. Marka hadal xumadan iyo caydan la samaynayo khasaara kaaga imaanayo. Nin askari ah, xoog badan, Trump soo diray, kaa awood badan, indhuhu u duuban yihiin, qof uu yahay aadan garanayn, haddii aad cayso dhibaata kaaga imaanayso. Marka si ixtiraam leh ula hadal. Haddii sharciga aad haysato, sharcigaada u dhiib. Haddii aadan haysan, wixii jira u sheeg. Qaabkaas samee. Ayagu kolley dabcan way ku ogaan karaan xitaa haddaadan sharci wadanin. Hadda waxay wataan qalabay faceka qofka oo faceka qofkay ku sawirayaan. Wuxuu u sheegayaa qofkani matalan xaaladiisa socdaalka, inuu muwaadin yahay, inuuna muwaadin ahayn, inuu green card haysto, inuu I-94 haysto iyo inuu matalan qof asylum seeker inuu yahay oo magangalyo doona. Marka si ixtiraam leh haddii ay ku istaajiyaan ula hadal. Waxaa laga yaabaa inay iska kaa daayaan. Bani aadamku waa cajiib. Haddii aad si ixtiraam la aada ula hadasho, si ixtiraam lay kula macaamilaan. Markaad isku daydo xoog inaad adeegsato aadan lahayn, wax dhibaata kaaga imaanayso. Dadka badanaa meelaha imaanayo laga yaabo waa buubuuqayaan, matalan firanbiyo wataan, waxaasoo dhami matalan waa waxay dadku xaq u leeyihiin. Laakiin adiga dhibanaha ah ee lagu haysto, haddii aad caytanto, dhulka lagugu jiidaya. Waana tusaya sawirada dadka qaarkood qaabka lagu sameeyey. Cadaanku ha iska caytamaan hadduu rabaan. Cadaanka qaarkood oo ciyaal suuqyana markay qabanayaan oo kaleeto waa caytamaan, laakiin markii lagu dhago labada gacmood ay dhiibanayaan. Taas waa mid.
Haddii sharci lagu weydiiyo, dadka qaarkood oo waxaan arkay ayagoo muwaadiniina amaba green card hayso oo I-94 hayso, sharci dalka ku joogo, oo laleeyahay iscadday, sharcigaada dhiibo, ayadoo ay daqiiqado matalan arrintaasi ku dhammaan lahayd ayaa waxay sameynayaan waa murmayaan. So waxaa laga yaabaa marka dad badan ay ku dhacday, markaad caytanto adigoo xitaa muwaadina, waxay kugu sameynayaan waa ku jaabaynaa, qasabaana lagugu jaabaynaa, xitaa adiga oo markaas aanan islahayn waxbaa lagugu sameynaya. Marka markii lagu yirahdo sharci ken, caadiyan waa sharci daro in waddanka gudihiisa sharci lagugu weydiiyo, laakiin hadda ayagu waxay cuskanayaan, waxay leeyihiin dadkii kalama saari karno, marka waxaan ku kala ogaanaynaa dadka sharciga. Marka haddii sharci lagu weydiiyo ood baasaboor haysto ood baasaboorkaada dhiibato, maaragtahay banaankii kaa maraya. ID haddaad wadato kaleeto, ID-gay ka ogaanayaan xaaladaada socdaalka ama deganaanshaha dalka. Taas waa mid. Marka adigu hays dhibaataynin, sharcigaada tus. Dabcan dad masaakiinaan nahay, waddankan waan joognaa, waana laga xoog badan yahay, awoodaana loo adeegsanayaa. Haddana qofka matalan oo tabarta yar waxaa la rabaa sharciga inuu dhowaado, maahan inuu sharciga ka cararo oo xadgudub sameeyo oo gacan qaado, waxyaabahaas oo dhan uu sameeyo ma fiicno. Qofka badqabkiisa inuu fiicna. Marka dhibaatada kusoo gaari karta ayaa ka halis badan. Bahasha muxuu ahaay, qodobka kusii xigo waxa waaye, haddii ay kusoo wajahaan, cadeymaha ugu fiican oo aada haysato oo markasta matalan lawyerada iyo general attorneyga gobolka iyo hay-adaha sharcigu ee qolyahaas oo dhan ay ku tala bixinaan waxa waaye telefoonkaada live ka tag, duub. Haddii aad camerada caadiga ku duubto, waxaa laga yaabaa telefoonka intay kaa qaadaan hadhow inay telefoonkaada ama furaan oo ay sawiradii delete yiraahdaan. So marka, laakiin markaad live ku jirto, wixii aad duubtay way tagayaan. Taas waa taas. Xogta hadhow toole waxaa hadda caseska ayaga lagu dacweynayo waa wixii laga haayo. Haddii aanan wax xoga laga haynin, hadhow toole wax dacwad lagula soo oogi karaa malaha. Taas waa qodobka ku xigo. Waxaan arkaya dad badan oo lagu xadgudbay, la dhibaateeyey, gabdho la garaacay, daqaro badan ay ku yaalaan. Aadana waxuma arrintaas waa arrin xanuunkeeda leh. Matalan gabdhaheena meeshaas matalan lagu rafaadiyo, dad ka xoog badan ay matalan ay waddooyinka laamiga ku jiidaan, waa arrin xanuunkeeda leh. Hase yeeshee waxaa la cuskadaa, waxaa la yidhi markii la yaabo yaasiinka. Haddii aad tabar daran tahay, waxaa la kaalmaysaa sharciga. Marka gabdhahaas waa badankoodu waa gabdho dhalinyaro ah oo waddanka ku dhashay, muwaadiniin ah, fahmi karo qaabka loo dacwoodo. In matalan aan dadkeenu badana ma jecla dacwada, laakiin markaad dacwooto adigana xaqaadaad helaysaa, dadka kaletana badqabkooda kaalinaad ka geysanaysaa. Marka in wax kastoo cadeymaa oo la heli karo, dhibaatooyinka lagu geystay, xadgudubyada lagu geystay, waxyaabahaas oo dhan in matalan la ururiyo, kabacdina dacwad laga xareeyo. Xildhibaan Ilhaan iyo gabar senatarada oo iyaduna wax badan ka hadlo arrintan waa dadaalayaan, laakiin carabkoodu wax badan ayuu bulshada u geystay, wax badan ayuu nagu soo jeediyey attentionka dadka kale. Arrinta badankooda naloo haysto waxaa ka mid ah hadallada ay dhahayaan. Fadlan howshiina wada, laakiin marka aad hadlaysi, markii aad rabtiin inaad wax soo jeedisiin oo aad dowladda wax ku caddaysiin oo aad dowladda matalan aad eedaheeda halkeeda kasii wadin, saaxiibadiina kala isticmaala, adigu lineka soo istaaga. Laakiin dadka hadlaya ha noqdaan dadka kaloo caddaanka ah. Dadka kaloo caddaanka ah hadalkooda lama dhadhaminayo, xanaf gaarha looma yeelayo. Madaxweynuhu maalin kasta kuma mashquulayo. Madaxweyne Trump wuxuu qabaa casaasaq, xusuus la-aan uu qabaa.
Haddii uu dhowr maalin ku waayo oo aad waxba ayna Soomaalidu ka sheegin, unu iloobaya. Please, carabkiina dadka dhibaatada oo u geysan karo oo hore u geystay, wixii hore u dhacay waa dhaceen, laakiin wixii hadda ka dambeeyo, fadlan yareeya dhaleeceynta iyo weerarka aad ku haysan madaxweynaha. Sababtu maxay tahay? Baarlamaankii iyo Congresskii iyo caddaankii dhowrka boqol ahaa ee labada aqal fadhiyey ayaa Trump xakamayn la, maxkamadihii iyo xakamayn la. Marka waxay dadkaasi qaban waayeen adiguma qaban kartiin. Dadaalka iyo matalan inaad bulshada howlaheeda aad ka shaqaysaan ka bax maahan, laakiin dadka kaleeto markaad warbixin la gudbinayo, dadka kaleeto halkay ka daba tuuran yihiin, dadka kale adigu daba istaaga. Waxaan rabaa inaad tuso sawiro, laakiin waxaan kusoo rabaa inaan ayadana kusoo daro qodob aan maalin dhaweyd nin sargaal ah oo yar wadamo badan aan kasoo dagaalama, military ah, hadda real estate noqday oo gurya leh, wuxuu yiri wax badan ayaa haddaad Soomaali tihiin ayaad u baahan tihiin waxa la yirahdo community policing, inaad is edbisaan aad u baahan tihiin ood anshaxa si community ahaan aada isku bartaan. Wuxuu yidhi maadaamaad bulshada dadka u dhaqdhaqaaqa aad ka mid tahay, fariinaan kuu dhiibaya. Wuxuu yidhi fariinta aan kuu dhiibaya waxay tahay, fadlan dadka Maraykanka ee aada u timaadeen ixtiraam kula noolaada. Wuxuu yidhi guryaha aan anigu leeyahay daaqadahooda waxaa jijibiya dhalinyaro Soomaali ah, dhalinyaro Soomaali ayaa jijibiyo. Ayagiyaa mararka qaarkood wadada isku dilaayo, bastoolada wato. Wuxuu yidhi dadkan, wuxuu yidhi laba wiilaan dhalay, labadii wiil waxaan qax kala ahay Soomaali daraaddeed oo aan xaafaddii uga guuraya. Wuxuu yidhi marka waxaad u baahan tihiin in bulshadiina la baro sida dadka kale oo deriska loo xaq dhowro, ixtiraam loogu noolaado, oona derbiyada loo garaacin. Wuxuu yidhi guryaha way jijibiyaan, oo aan guryaha loo jijibinin, oo aan deriska daaqadahoodii waxooda loo jibinin. Deriska qayladiina tirada badanna dhibaatay ku haysaa. Wuxuu yidhi waan samraynaa. Intan hadda Trump ku haysto waxaa ka badan, uu yidhi, dadka kaleeto oo aada usoo degteen ee dhulka aad ugu timaadeen dhibaatadeeda ku qabaan, laakiin waa laydin samraaya. Marka wuxuu yidhi fadlan bulshadaada fariinta iga gaarsiiya. Waan ogahay waxyaabaha uu sheegayo o dhan inay jiraan, waan qirayaa wax badan oo kasii badan oo kalena inay jiraan, in guryaha dhibaatana lagu qabo, in musqulaha dhibaatana lagu qabo, in shaqooyinka dhibaatana lagu qabo, wax badan oon u baahanaa inaan hagaajino inay jiraan, laakiin waan hagaajin karnaa. Marka fadlan dadka aan martidu u nahay ee dalka nagu soo dhaweeyay waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo inaan nabadgelino iyo akhlaaqdooda inaan dhowrno. Waxaa kaloo saameyntooda leh oo waxyaabaha bulshada nagu soo jeediyo waxaa ka mid ah, meel kasta oo kiniisadii ku taallo, qolo wadaada ah ayaa ordaysa intay u tagaan waxay leeyihiin kiniisadana ma beeca. Dadkani 200 oo sano, 300 oo sanoay meeshan ku cibaadaysanayeen, dhowr jiilo hore ayaa isku soo bedelay. Marka maalin kasto laleeyahay meeshii ay ku cibaadaysanayeen ma idinka iibaa, dadku waxay dareemayaan ixtiraam darro. Tusaale ahaan kasoo qaad adigoo Xamar lagugu yimid, amaba Hargeysa lagugu yimid, amaba magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida magaalo kamida lagugu yimid, oo lagu yiri masaajidadaada ma beeca, diinta kiristaankaan rabaa inaan ku faafiye, ayaga intaasay uga dhigan tahay. Marka fadlan aan ixtiraamno dadkan dhaqankooda iyo jiritaankooda iyo akhlaaqdooda iyo waxyaabaha ay mudnaanta u leh iyo waxyaabaha ay haystaan. Waana la soo dhaweeyey, waana la matalan waana la dejiyey deegaankoodan ku noolnahay, dhulkii ay ayagu joogeen ayaan matalan ugu nimid oo aan nolol ka sameynay, wax badanna matalan aan ka qabsanay. Waxaasoo dhan matalan dadkii noo sameeyey yaanan ku abaaldhicin.
Arrinta ugu dambeyso, waxaa mar kasta lagama maarmaan ah inaan annagu isweydiino maxaa naga qaldan. Hadda maalmo dhoweyd waxaana lagu haystay qaladaad badan oo ku saabsan xagga hanti dhicitaanka iyo musuq maasuqa. Ma idinla tahay dadkiina daawana reer Minnesota ah, ganacsiyada ha haysto, serviceyada ay ka midka yihiin home careka, adult day careka, child careka, group homeska, waxyaabahaas oo dhan ay ku jiraan, ma idinla tahay waxyaabihii qaarkood ee dhibaatada bulshada ku ahay inay istaaganeen kale, inay sidii loogu talagalay 100% inuu istaaganayn kale? Qof kastaahi wuu ka warhayaa xaaladiisu waxay ku sugan tahay. Waxaadan aqoonin mataqaanid. Dad khibrad lahaa jiro, dad aqoon u lahaa jiro, dad matalan oo aada la kaashan karto si aad matalan waxyaabaha kaa qaldan aada u sixi lahayd, si aad shaqaalahaada tababar dheeraada aada u siin lahayd, sidii aad matalan biilashaada iyo waxaada aada u sixi lahayd. Marnaba cudurmaad cudurdaar maaha waxaan ma aqaan. Haddii aan ognahay in dad badan loo xiray arrintan, dad badan ay xabsiya dheeraad ay ku mutaysteen, dad badan wixii ay 20 sano shaqaynayeen xitaa ay lawyerkii ka bixin waayeen, haddana maalin kasta wixii halkeedii laga sii wado, maxay idinla tahay? Bulshada qof kasta wuxuu ku leeyahay kaalin. Qof kastaasaa laga rabaa inuu laba lababa ilaaliyo, inuu nafsadiisa ilaaliyo, bulshada sumcaddeedana inuu ilaaliyo. Ugu dambeyn waxaa idin tusayaa sawirada qaabka ay saameynta ugu yeesheen waxyaabihii aan sheegayay. Marka waxyar ila socdo. Madaxweyne Trump waa kanaa meel kastoo naga caayinayaa. Hadduu Switzerland joogo xitaa wuxuu leeyahay waa tuugo, waddan kama imaanin, waxaanay yihiin waxaasoo dhami waa wax matalan aan anagu isku keenay. Marka halkan la socda gabadhan.
I got kidnapped by ICE. So ICE came to my neighborhood, where my neighborhood is a very Somali neighborhood. It's a predominantly Somali neighborhood. There's many Somalis that live here, and they kidnapped me. They took me. They arrested and detained me for 2 days, and I was put in county jail. Yeah, when they cuffed me, and then they handcuffed me, and then they had like a process where they had to pat me down and see if I had anything on me. It's very like, oh, they were treating you like a criminal, basically. And they cuffed me again, and this time they're cuffing me on my legs, they're cuffing me back, and then a lot of these ICE agents are also like me. They're people of ethnic origin. They're not white. These people are people of color, and they're working for ICE. They're working for the DHS. They take me to a cell. They lock me in that cell. They don't give you food. They don't give you water. And if you go out to use the bathroom, like there's cameras in the bathroom, there's no soap, and you're being watched while you're using the bathroom. There's no privacy whatsoever. And then if like you have like any needs, they just ignore you. I got kidnapped by ICE. So ICE came to my neighborhood, where my neighborhood is a very Somali neighborhood. It's a predominant
Gabadhan waxay leedahay waa lay qabtay. Markii la qabto arkaysana madaxeeda dhulkaa madaxa loogu dhuftay, waa la xiray, laba habeenay ku barisay. Waxay leedahay dhulka dhabay siiyeen, dhulkaygu riixeen, matalan waa ay ka tiinadeen. Markii la xiray adiga wada layma siinay leedahay, cunto layma siinin, biyo layma siinin, musqulaha musqusha aad galaysay tiri camera ku xiran, hataa cawradaada bannaankay taallaa. Marka waxyaaba ay sameynayaan waxyaaba aada xad dhaafa waaye. Haddana waxay tusahay sawiro kale oo maaragtay wiil kaleeto oo gaariga maraayada inta lagu jebiyo qasab looga soo saarayo.
Sawirkan ila fiiriya.
I'm right here. I'm standing right here. I'm standing right here. He's a U.S. citizen. What do you guys want? That's my brother. I'm not gonna watch you. He showed you his passport. What do you want him to do? He's a U.S. citizen. I'm standing right here. Do not pepper spray him.
Get out the car. Get out the fucking car. Get out the fucking car. Get out the car.
There's a mother right there, man. That's a mother right there. What are you guys doing?
My eyes. Oh my God. My eyes.
Do you guys not care about human morality? Is this what you guys do?
Put your hand back. That's not good. I need water. I'm a U.S.
You didn't get out the car.
Why did you have to get off the car to answer your questions?
I asked you to comply with
She doesn't speak English, man. Don't talk to her.
I need a water. I just said I need a water. I need a water. I need a water.
That's my Come on.
Okay.
I need a water.
Okay, gaariga maraayadiisa fiiriya. Gaariga maraayadiisa waa la jebiyey. Waxay yidhaheen kasoo deg. Kama soo degayuu yiri dabcan. Haddana markay maraayadda ku jebiyeen kabacdi daaqaday ka fureen, waxay yidhaheen soo deg. Markii uu diidayna qasabay kusoo diideen. Marka waxyaabaha laba jeeraba qofkii waa la xirayaa. Marka waxaa fiican qofka intay dhibaata soo gaari lahayd, jug soo gaari lahayd. Hadda dhulka lagu nabay waa arkaysaa meesha hadda fadhiyaahi waa meel barafa. Waa kan hadda biyaan u baahanahay dhahaayo. Wiilkan waa muwaadin sida uu sheegayo. Wiil kaleeto meesha ka agdhow oo hadlayo waa walaalkay uu leeyahay, waa muwaadin, maxaad ka rabtiin? Waxa waaye marka isku soo duuduub, haddii ay gaarigu guri la mid maaha gaarigaada, haddii aad ka hadal diidda nimankaana warkooda aad diiddo, daaqadda way kugu jebinayaan. Marka intii khasaare gaariga ay kaa jebin lahaayeen, adigay maraayadda birta kugu soo jiidin lahaayeen, waxaasoo dhibaato dhan ay ku gaari lahaayeen. Waxaa fiican in haddii lagu yiraha gaariga kasoo deg, adoo gacmaha kor u taagayo inaad gaariga kasoo degtid, si aan matalan xitaa lagugu marmarsiyoonin gacmahu jeebka la aaday, gacmahu jeebka la aaday. Waxay dhihi kartaa, waxay tusaale ka dhigi karaan ee matalan hadhow toole ay cudurdaar ka dhigan karaan inay yiraahdaan hubbow lasoo baxay qofkaani, basooladuu jeebka ku watay, waxaasoo dhan bay cudurdaar ka dhigan karaan. Marka inaad labadaada gacmood taagtid si aan matalan aan xitaa taa lagugu marmarsiyoonin. Taasaan rabay inaan idinla wadaago. Marka waa mahadsantihiin. Salaam Allah.